Habeenkiina futada u geynayeen. Siyaasad xumadan aad meesha la fadhido ee Jabuuti iska dhaadhicinayso waa waxaad Jabuuti, waa waxaad Hargeysa ku dumiseen. Hargeysa waa waxaad ku dumiseen weeyaan, dhaqankiinana weeyaan. Odaygiinna Cali Boordeel ayaad ka dhalatay. Cali Boordeelna fataalnimadan buu wadaa. Kuwuu sii dhalayna degme Cali Cabdibadarkii ciyaalka Ciisa inay dhex ordayso, inaa maaliyadeedii loo dhiibayo. Ismaaciil fataalnimo ayuu niigu shaqaystaa ee dadka kama xigtaan. Wuxuu ni ogyahay dad aan waxba nicin inaad tihiin, dad aan siyaasad aqoonin inaad tihiin. Inagu nin walba Ilaahay haybad buu siiyey. Innaga haybaddiina anaa kuu sheegay, Axmedow, haybaddiinu inagu waxa weeyaan islaan khamriga ku iibisa Sacuudiga, dhanna ka dhilaysata, iyo oday Sacuudi Carabi iyo maxaa la dhahdaa jannaale ah oo futadiisa iibgeeya. Jabuutina intaan baad ku timaadeen inaad baararka khamriga u shubtaan. Runtaan kuu sheegaya, anu ma caytamaya, dad baa iraadu caytamaya. Wallaahi inaan caytamayn oo bilaah, anu waa taariikh waxaan ka sheekaynayo. Ani adeeraday, anu Hargeysa ma sheegto, laakiin Bullaxaar anaa leh, Ceelsheekh anigaa iskale, Lughaya anigaa leh, waa deegaankaygii. Annagu dhul aan lahayn ma sheeganno, dhul aan lahaynna uma soconno. Boorame annagu ma lihin. Maxaa iskugu dhardhijin? Caramaadaa matila. Jabuuti annagaa leh, walaa Carab baa leh, walaa Danaakilaa leh, walaa Habar Awal baa leh. Dhammaantiin waxaad tihiin marti edab daran baa tihiin. Adoo kale markaad leedahay Xasan Amare, shalay waan ii sheegay Xasan Amare inaad adu noo sheegaysid aan adigoo ku dhegaysanayno, ma waxaadna moodeen sidiina inaan fataaliin nahay? Xasan Amare annagaa waxa uu sheego hadduu khaldan yahayna qabanayna, laakiin inagu waxaad ku dunteen siyaasad xumada aad ku dunteen iyo baaba aad Hargeysa ku dumiseen. Siyaasad shaqa kuma lihidino. Inagu waxaad leedihiinoo haybad Ilaahay nii siiye siyaasad maaha, Axmed. Qaran waxba kama taqaanaan. Inagu waxa weeyaan islaan Sacuudiga tagta oo la yidhahdaa miskiidkii Ilaahay maxaa loo mushkiladeeyey iyo hablihiinood iibisaan, intaabaad shaqa ku leedihiin. Xasan Amare iyo dhallinyarta Ciisaha iyo inaad ku dhex milmataan ood ka dhex shaqaysataan baad doonaysay. TikTokga soo lagama soo tuurin? Maxay ku yidhahdeen inamadii yaraa iyo wiilashii Ciisuhu? Waa dhexdeedu kuma qaado. Inamadii kuwa dumarka caayaya, adumadaa dumarka ammaana. Nabadiid hooyadii ruux islaan dumaroo Ciise amaaha, maad isaga iska celisid, isaga maad iska celisid? Waayo waa dhaqankiinna. Anu hooyadaana caayi maayo ama, laakiin waxaad dhaqan u leeno maan ka sheekaynaya. Ina siil keentay baad tahay adu, siil baad ku timiday Jabuuti. Annagu Hargeysa waxba ma sheeganno, mana sheegan doono. Laakiin haddaad doontaan inaad dadka, maxaa la dhahdaa, caasimad noqotaan ood siyaasad aad waxba ka garanay dhisataan oo dowlad doontaan, dee annagu deegaan baan leenahay. Saamigayaga iyo cashuurtayada lagu dhisi maayo Xero Awr, lagu dhisi maayo, maxaa la dhahdaayey, buqda Hargeysa. Meeshaad geynayseen lacagta ee hablihiinna aad iibinayseen, war hablihiinna iska iibiya. Anaa horta kuu sheegay, Axmed, hable la iibiyo iyo rag futadooda u geeya Carabta iyo gaalada shaqa kuma liidino. Siyaasad inaga dheer. Ciisena ha ku dhex dadaalin. Canfar, inkitiino, midnimo, alwaxda. Canfar maad jeceshahay? Canfar soodiga aniga iiga sheekeynayey, Canfar soodigii aniga iiga sheekeynayey. Waxaad moodaysay dee inaad aniga sirigeelayso, iga kalluumaysanayso, laakiin fataalnimadii aad u dhalateen baan aqaano, warkaan kaa gurayey. Soodigii Jenaraal Daahiro intaad dhaaftay raggooga Canfarta, hablahoogay lahaa xashiishadda iyo ragga madowbaa haysta gabdhaha Canfarta, soodiga caayayey danaakilada. Ani waxba igama gelinoo shaqadayda ma ahine. Kuwan qaadhaanka la bixinayna waa Soomaali. Soomaali oo dhan inigayna nacday, Axmed. Ufuuf bayna tiri, ufuuf. Sankay niga haysataa, sanka ayay niga haysataa. Kani maad arkaysaa waa reer Dardhabe. Dad bukaa tihiin, dad caloolxumo qaba baa tihiin, dad uqdadaysan baa tihiin. Isaaq uqdadaad u qabtid, uqdadada anu waddankiinaan iigu yimid. Ma beriis aad leedihiin baan ku koray? Ma waddankiinaan ku koray? Ma asal iyo nasabkaygaa dhulkiina degan? Deegaanadayadaan fadhinaa, dhulkaygaan ku ceeshnay, haddaan ku gaajoonno iyo haddaan ku dharagnaba. Innagaa hablihiinna iib xitaa inaad dhul kala sheegataan. Jabuuti Ciisa iskale waryaa, anaa runta kuu sheegay. Jabuuti Ciisaa le eh. Hargeysaad leedahay, Gabiiley baad leedahay, Carabsiyaad leedahay, dhulkaabaad leedahay. Ina siil keentay halkaa sheego, halkan rag baa le. Hablihii yaraa iyo inamadii yaraa inay dhoohan yihiin Ciiseed moodaysayna eed islahayd waan ka dhex kalluumaysanayaana, maxay ku yidhahdeen TikToka? Waa naga tag baa lagu yidhi, bax bax, kayaga xun annagu naga dhashee. Intaa de ma khasowdiin, khasa ma nacdaan. Ilma siil keentay, siil baad ku timaadeen Jabuuti. Maalin cad ayuu kabaha nii soo geliyey. Maxaad tiri? Maxaad maanta la ooyeysaa? Kuwa ooyaya waa inniga, kuwa ooyaya ee Soomaali ka dhex baxay ee xumaantiinni iyo xigdigiinni la fahmay. Ilaa siyaasad wax kama garanaysaan. Ma siyaasad baa taqaaniin?
Ninba Ilaahay haybad buu siiyey, karaamadda Ilaahay baa bixiya, darajadana Ilaahay baa bixiya. Annagu haddaan nahay Ciise, qabiil ma nihina, qaran baan nahay. Calanka Jabuuti annagaa dhalinnay, annagaa iskale, Jabuuti annagaa leh. Aduma deegaan baad igu leedahay markaad leedahay ragga Etoobiya ka yimid ee Jabuuti wasiirada ka ah, raggaas adu dalka way kaa xigaan, hadduu ku dhalanna uu dhashay, laakiin adigu marti baa tahay. Adiga, Mustafa Facebook, dhammaantiin marti baa tihiin. Laakiin ka Etoobiya ku dhashay iyo ka ku dhashay, maxaa la dhahdaa, Somaliland, meesha aad ku magacawdeen Waqooyi Galbeed, hadday Zaylac tahay, hadday Lughayo tahay, isagaa leh. Aduu dhulka ma lihid. Been baa laguu sheegay. Ismaaciil Cumar siyaasad xumo uu inoogu shaqaysto unbuu Axmedow doonayey, maxaa la dhahdaa, unbuu jarniiga tuuray. Siyaasad inaanad garanayn, dowlad inaad noqon karayn, inagu cudurina hayaa oo ka cadhaysan Ciisaa dowlad noqday. Te anu Faransiis baan ka qaatee, anigu Faransiis baan ka xoroobay, anu Soomaali kama xoroobin, anigu Soomaali kama xoroobin. Axmed, ha iska dhigin nin Jabuuti jecel, ha iska dhigin nin Ismaaciil Cumar jecel. Calankayaga adaa uqdadu qaba, adaa qaranka Jabuuti ka soo horjeeda, adigaa ila xamanaya Canfarta aad iska dhaadhicinayso. Car ma ka dhaaranay? Ma ka dhaaran? Adu waad dhaaran dee, ma dhaar baa taqaanaa? Adu markaad soo dharagtid eed bahasheereedna soo qaraysid, saa doontaad u hadli. Amare iyo annagana dhexdayadu kuma deeqdo. Amare waa in adeerkay, kolla waa adeerkay, kolla waa nasabkayga. Isku dhiig baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay. Adiga maxaana kaa dhex wada? Waxaana kaa dhex wada fataalnimadii iyo fataalnimadii aad Faransiisna shaadirka, Jabuutina fataalun baad ka ahaydeen. Faransiiskana legionnaire-ka iyo ciidamada Faransiiska aad kalsoonka u meedhayseen. Kani maad arkaysaa, kan Dirdhabuu ku dhashay, waa Isaaq, waa Habar Awal saadoo kale. Maxaa ku qoran? Cismaan Qorax, Cismaan Qorax waa la yaqaanaa. Anaa caawayni tusi doona. Iminka waxaad socotaan Oromadii iyo Xabashadii inaad u gashaan oo tidhaahdeen Jabuuti hablahooga Ciisaa qaba, hablahooga ninkaa caloolxumo Ciisaana way haysaa, deegaan Ciisena oo ku koray. Dirdhaba waa deegaan Ciise. Axmed, ina siil keentay waa deegaan Ciise. Jabuuti ina siil barikakeen, annagu waxaan nii naqaanaa ina siil barikakeen iyo ina siil keentay. Meel kastaba hablihiinna aad ku tagtiin ood iibisaan. Waar way dhammaatay googaradiina, googaradiina expire bay noqotay. Googaradii expire bay noqotay. Ha igu daba daalin. Anu fataalnimana hiddo uma lihi, dal aan lahayna ma sheeganayno, qadiyadaydana ka hadlaynaa. Soomaalina annagaa kaa jecel. Inniga iyo Gadabuursi iyo Habar Awalla futadan qori ka gelinaynaa. Iska guura Jabuuti, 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 Jabuuti anaa le. Jabuuti xaggeed ugu dhegi? Anu maxaa anu Hargeysa sheegto? Bal inaad daciif tahay oo dad u liidatiin, dal uu dad leeyahay ayaad doonaysaan inaad sheegataan, dal uu dad leeyahay ayaad doonaysaan inaad sheegataan. Laakiin waxaad ka wadeen Ciise inaad qarankiisa xumaanta aad u qabtaan iyo cadhada aad u qabtaan. Ilaa iyo kii Dirdhaba ku dhashay ayaa Xabashida ka dhaadhicinayay raadiyodooda Jabuuti Etoobiya ka tirsanaan jirtay. Annaga waxaana la yidhahdaa Somaliland 60kii baan qaranka qaadanay. Qarankeed qaadateenoo calankeed lahaydeen? Calanka Somaliland lahayd iyo baarlamaanka ay lahayd ay Ingiriis ka qaadatay. Bal inaad dhoohan tihiin oo jaahil tihiin, duqihiinnii baa iniigu sheekeeya dad cawaana inaad tihiin. Gaadhigaygii ayaa anigoo Hargeysa jooga, anigoo Maaroog jooga, waa in adeertaabay ahayd, ayaan ku qufulay kood iyo maxay ayaan Somaliland ku furtay. Somaliland ayaa yaqaana? Somaliland waa Soomaaliya. Waxaad ka xun tihiin ood ka gubanaysiin, Ilaahay baa qaran iga dhigay. Calanka Jabuuti oo jirin baan anu qaran ahaa. Ciise qabiil maaha, waa qaran. Adigu anaa runta kuu sheegaya, shaqadiinna qabso. Shaqaad leedihiin, ninba haybad buu Ilaahay siiyey. Islaan khamri iibisa, islaan suuqa ku jirta, intaabaa shaqadiinna ah. Shaqadiinnu ma aha siyaasad. Siyaasad xumo inuu Cumar baa iniga dhigaya dad dowlad noqon kara, dad siyaasadda yaqaana waa iniga ku dumiyey. Adigu inigaa daandaan u kala degan. Dadkan aad ka sheekaynayso, Yonis Muuse Belbele ma degano, ma Maasani ma degano, maxaa la dhahdaa, Kartisiis daandaanu ma kala deganin, Fuurlabe ma degano, Carta. Qolada yar iyo qolada badan baa annagase isleeg. Dhulka iyo ceelka iyo calanka iyo qaranka waan wada leenahay. Waad rabteen inaad sidiinna naga dhigtaan, waad rabteen inaan daandaan u kala deganaano, laakiin dhaqanka waan u dhalannay, haybaddana Ilaahay baa bixiya. Waar Ilaahay haybad weydiista, raggiinna iyo dumarkiinnuba. Aaw eeddadaa Cosob, eeddadaa Cosob, adiga malaa Ciise waxaad u haysataa dakharle, malaa Ciise waxaad moodaysaa sucaatuugaad u haysataa ood ku soo awrkacsataan. Dakharliya sucaatuugana waan u soo socdaa. Xalay habeen dhaweed maxay yidhahdeen? Ninkii aan nii sheegaya ina maxuu ahaa kii carabka iska dhigay, carab bay sheegtaane Jabuuti markay yimaadiine ee ka hadlayay Kenya, Dee Mustafa Facebook walaashii buu qabaa. Labaduba way diideenoo nin wasiiroo la yaqaano ayaa doonaysaa inaad maxay sucaatugan waxay lahayd gogaradda walaasha ayaa doonaysaa inaad wax ku cuntid. Dee magaca maad sheegtid? Aawa Ismaaciil Cumar, maa lagu jecel yahay? Qaranka Jabuuti maa la jecel yahay? Markaa way TV soo furteen qaranka Jabuuti, kuwaabaad ka mid tahay. Waryaa, basaas dhex socdaad ahayd Ciisaha. Ciisahana waxaad moodaysay dad jaahila oo loo beenguuro, dad jaahila oo loo beenguuro oo wax walba. War Ciise siyaasadda uu kaa horreeya, Ciise siyaasadda uu kaa horreeya. Inaadeer, annagu waxaan nii naqaanaa dhalinyarta Jabuuti haddaan nahay family 5000 baan nii naqaanaa, family Yusuf Tuusaan baan nii naqaanaa, islaan laga daweeyo takhtarka oo laga baadho.